Walaalayaal, baryahan waxaynu arkaynay dad la soo fadhiya tiifiyada iyo maaragtay meelaha la yska arko, warbaahinada, wixii ummadda ay ka xishoon jirtay iyo waxyaabaha maaragtay qofka muslimkaa aad garanayso inaan xishoodba ku hadhin in bannaanka la isla soo taago. Walaalayaal, xishoodku waa quruxda qofka insaanka ah, amba nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, waa quruxda qofka muslimka ah. Weliba dumarka ayuu maaragtay aad loogu sii adkeeyey. Waxa weeyaan khuluqdu waa dabeecaddii iyo dhaqankii ambiyada. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamay Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam inuu ahaa mid xishood badan, aad iyo aad u xishood badan. Sidaa awgeed reer Bani Israa'iil waa kuwii inta badan dhibay, dhibta badan waa kuwii u geystay. Wax badan bay ku sheegeen, wax badan bay caayeen, wax badan bay yidhaahdeen muxuu isla qarinayaa, muxuu maaragtay sida ragga muxuu halkaa ugu soo bixi waaye, muxuu saa iyo saa u samayn waaye. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam aad wuxuu tilmaamay inuu ahaa mid aad iyo aad u xishood badan. Waxaad garanaysaa markaa inay dhaqankii ambiyada uu xishoodku ahaa. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala Shucayb inantii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu u yimi isagoo maaragtay Fircoon iyo ka soo cararay oo firdhanaya, markuu u yimi hablihii ceelka joogay ee maaragtay keligood ahaa, aabbahoodna maaragtay uu itaal gabay, uu waraystay, markuu u waraabiyey ee maaragtay hawshii dhammaatay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay hablihii u yimi ee maaragtay bintu Shucayb inay maaragtay labadaba Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay tamshi cala istixyaa, inay adab iyo si qurux badan oo xishood ku jiro ay u soconaysay. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam sida uu tilmaamayo xadiiska uu wariyey Abu Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka xishoodka la sheegayo ee laga warramaayo sidee buu ahaa, wuxuu ka warramayaa sifadiisii iyo qaabkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tashbiih buu ina siiyey iyo waxaan inagu ku garan karna imaka ka dhaqanka ahaan, Soomaali ahaan, qofku waxa uu la bii'ada yahay amba uu la deegaanka yahay amba meesha uu ku nool yahay, wuxuu ka soo gaadhay aabbayaashii ayuu wax ku qiyaasaa. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ka xishood badan inanta gashaantida ah ee buulkeeda gaarka ah loo sameeyey ee halkaa ku jirteen cidina u tegin, cidna aan la hadal, qofna aan faraa ula bixin, ayuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame mid ka xishood badan. Maxaad u malaynaysaa marka? Marka waa dhaqankeennii hore. Hadda maanta dhaqanka qofka xishooda waaba ceebda, waa lagu caayayaabe, laakiin dhaqankeennii hore sidaasuu ahaa. Dhaqanka Carbeed oo dhammina saasuu ahaa. Inantu gabayadooda oo dhan saasaa ku jirta, inay ahaayeen fii khidriha, inay ku jirtay, macnaha inantu ku jiri jirtay meel gaara oon cidna aanay la hadal, ceer caar iyo maarata ceebna ay ahayd qofka maaragtay dee hadduu dabadda ay u soo baxda inantu amba ninka maaragtay meel bannaan inanta kula hadla ay meelaha qaar ceeb ahaan jirtay. Ragga hadalka lama sii guraan, lamana raacaane, rabbayna le way jecel yihiin nimay rafiiqaane. Cabaade Geel alla yarxama, markii labadii nin aad garanaysaane hablaha miyiga iyo dee hablaha magaalada ayaa gabaygu ku saabsanaa. Dabeetna wuxuu yidhi geedkii xagga kale iska taagaan buu yidhi, xaggaa kale geedka iska taagaanoo way jecel yihiin cid ay la rafiiqaan iyo reer iyo guri way jecel yihiin, laakiin ragga hadalka lama sii guraan lamana raacaan. Waxay ku tilmaamaysaa xishoodkoodi iyo qiimahoodu intuu lahaa. Gaaroodi raystay tabaa kabaa maxaa kabaa ayaa ka mid ahay, kabaa rawda ku hayaan. Yani markaa waa dad uu ku tilmaamaya waxaasoo dhan waa xishood.
Halkii markaa ninkii dee magaalada watayna lagaga helay, lagu yidhi halkaa ku daa lagu yidhi, waxay ahayd xishood buu ku tilmaamay cabaadageel. Marka sidaasay ahaayeen dhaqankeennu sidaasuu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey markaa saxaabigu inantaa gashaantida ah wuu ka xishood badnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ku jirta buulkeeda. Laakiin markuu xumaan arko amba uu wax dareemo, markuu shay arko, wejigiisaanu ka garan jiray buu leeyahay saxaabigu radia allahu tacaala canhu. Nebi Maxamed wejigiisaa isbedeli jiray buu leeyahay markaanu xumaan u dareemo, laakiin kalaam xun kuma hadlahayn. Waxaa jira dad saxaabadii ridwaanullaahi calayhim ay xataa malaa'igtu ka xishoon jirtay. Yani waxaad garanaysaa xishoodku inuu sifo kasta oo xataa malaa'igta ay xishoonayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa oo dham ay u siman yihiin. Sida marka Caaisha radi allahu tacaala canhu ay warinayso, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu jiifay gurigeeda. Gurigeeda ayuu markaa dee sidii dhaqanka ahaa ninku gurigiisa uu iska jiifay ayuu markaa jiifay. Halkaa lugihiisa boodyaha, maxaa leeyahay, lugihiisaasaa waxoogay maradu ka soo yar faydnay. Dabeedna Abubakar radia allahu tacaala canhu ayaa idan dalbay oo soo garaacay gurigii, waa laga furay. Deedna nabiga calayhi salaatu wasalaam waa halkii iska jiifa uu soo galay. In doorays waraysteen muddo, haddana Cumar baa soo garaacay. Haddana uu idan dalbay, markaa Cumar waa laga furay, wuu soo galay. Haddana Cumarna inta hore halkii fadhiyey waa kacay. Sad labadaa nin markay baxeen ayuu Cusmaan soo garaacay. Dabeetana waa laga furay. Intii markaa aan laga furin ayuu soo fadhiistay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maradiisii buu hagaajistay, wuu soo kadaloobsaday. Dabeetana way iswaraysteen, wuu baxay. Caaisha radia allahu tacaala canhu ayaa ku tidhi, rasuulka Ilaahayow, labadaa ninee hore Abubakar iyo Cumar ayaa kuu soo galo, xaaladaadii maa dhaqdhaqaaqina, sidii baad iska ahayd. Laakiin markii Cusmaan kuu soo galay waad fadhiisatay, maradiina waad hagaajisatay, waad kadaloobsatee, maxaa dhacay? Yacni si toos aad soo fadhiisatee. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, miyaanay ii habboonayn qofka malaa'igtu ka xishooto inaan ka xishooto? Waa Cusmaan. Alaa astaxyi buu yidhi rajulun, miyaanay habboonayn inaan ka xishoodo qof ay malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishootay? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, halkaasuu ragga gaadhqaarka. Maanta waxaad arkaysaa rag iyo dumar cidna aan xeerinin, naftoodana aan xeerinin, ehelkooda aan xeerinin, ubadkooda aan xeerin, tol iyo xidid aan xeerin, muslimiinta guud ahaan aan xeerin, intaba dad noocaasa oo wuxuu doono iskaga hadlayo, oo waxa uu doono afkiisa uu ka soo baxayo, oo amba lagu leeyahay waa dood baa laga qaybgelayaa, dood baa lagu jiraa. Dooddu waa maxay dee? Dooddu waa inay waafaqsan tahay dhaqankeenna suuban iyo dadkan siday maaragtay ummaddu siday tahay iyo habka maaragtay haykalkeennu iyo qaabkeennu siduu dhisan yahay, waa inuu waafaqsan yahay. Laakiin haddii aanu waafaqsanayn qofka doodda noocaasa dee soo doodda waa sax, waana la ogol yahay in ummadda lagu hago, lagu toosiyo, wixii khaldan lagaga saaro. Laakiin qofka afxumada ku dhex soo beeraya ee soo dhexgelaya ee cid kale ka dambayso ee la soo adeegsaday ee meelo reer galbeedaya laga yaabo ummad kale ku soo dhex koray ee ummaddaba aan ku dhex jirin, qofkaasoo kale waa inaan lana soo daynin, hadalkiisana laga gooyo, lana abaalmariyo weliba naga bax, waad kharibtay ummadda, waad kharibaysaa. Intii ku dhegaysatay dhegahaaga ku dhacday ayaanu ka raali gelaynaa, hadalkaagana soo dayn mayna, dibna ha noogu imanay. Intaa hadday ku idhahdaan qofka waxna lama arkeen, midna lama arkeen. Laakiin fuse baa lagu daydeeyaayo, hadalba hadal maxaana fuse yaan odhanay, waxaan leeyahay like iyo waxa lagu daydayaa share, yaanad kula hadlin dee afkii maaragtay kale. Waxaa lagu daydeeyaa in qofka loo saaro waan ku jeclahay loo saaro iyo in loo gudbiyo loo shargareeyo ayuu ku daydeeya, dad badan uu ku helo. Saa awgeed ba hadalka ugu xun iyo ka ugu liita iyo ka aan ummadda waxba u tarayn ayuu meesha keenaya, wuu soo goosanaya.
Walaalayaal, waxaynu leenahay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqdaan. Cidda soo daysana Ilahay ha ka baqato, cidda waxa afkeeda ay ku isticmaalaysaana Ilahay subxaana wa tacaala ha ka baqdaanoo maalin aan yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ayaa inaga dambaysa. Maalmo yar baynu joognaa, qofna TV fadhii maayo, qofna meel ka dhurmi maayo. Berri ka maalin baa mareeroo cad lagugu duubaya, berri ka maalin baa keligaa lagaaga tegaya xabaasha iyo maaragtay iilka, dabeedna adiga iyo malaa'igta ayaa isu imanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqdaan ummaddaasi dhammaan, inaguna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqanno. Waxaynu walaalayaal, waxaynu waayo ummaddu waxaynu nahay ummad sideedaba wanaagga iskuma taageerno. Ummaddu wanaagga waa inay isku taageerta, laakiin waxaynu isku taageernaa xumaanta. Intaynu saan nahayna kori mayno, mana weynaanayno. Tusaale, waxaad arkaysaa maalin walba tiifiyada iyo waxa ka qaylinaya ragga qaylinaya ee amba reer le caayaya, amba mid reer caaya hadduu doono garab gelaya odhanaya waa sax baata, amba ummaddan oo meel joogta ba wuxuu doono ku odhanaya. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan maayirkeen oo kale, maayir Mooge, maayiradii ina soo maray runtii marka la isbarbar dhigo muddaduu xilka hayey iyo wuxuu inoo qabtay, waxay inuu dadku yidhahdo waad mahadsan tahay, intaasaa naga dhiman, waxaasaanu inta dhimanna waanu kaa sugaynaa la yidhahdo. Leanna waa xilkiisii, waa mas-uuliyaddiisii, mas-uuliyad la saaray ayuu gudanayaa. Maaha waxaynu u dhiibaniyo waxaynu inagu abaal marinayo waxa maaha dee, waa xuquuq aynu ku leenaynu ka doonayno. Wuxuu inoo qabtay inaynu ku ammaanaaba ahayd. Lakin waxaad arkaysaa maagigu beryaba qaar ka daba qaylinaya, gruub baa lasoo samaynaya, gruubkaasaa ka daba qaylinaya, gruubkaasaa maalin walba wax odhanaya. Lianna waa maxay? Bulshada waxay tahay inay wanaagga isku taageerto ma taqaanba, laakiin waxay isku taqaanaa inay isku taageerto xumaanta. Tusaale, wuxuu yidhi ninuu afkiisa kaga yidhi ba arkaanugu, wuxuu yidhi haddaan moodayo buu yidhi dadku sidan yihiin xilba umaan soo doonteen. Wuxuu yidhi haddaad ka kaxayso waddada bartankeeda ninka, haddaad waddada bartankeeda ka kaxayso buu yidhi, oo ninkaasna ku aqbalo oo ku yeelo ood hawshii aad leedahay ka guwato, dabeedna waddadii ka tago, guriga caawa afar ku imanayaan buu yidhi, ay iskurjilib yihiin. Markaase waxay odhanayaan buu yidhi afar meel laba carruur buu ku masruufaaye, u daah meesha u daah. Maxay ahayd? Hadday wax tarayaan inay qofkan danbaa ku kaliftay inuu halkan yimaadee, inay intay wax siiyaan dabeedna ay meel u sameeyaan, ay meel geeyaan, una sheegaan arrintaa uu ku jira inay khalad ahayd. Soo saama ahayn? Laakiin sidii lama helin. Yacni waa dad garabkooda uu mar walba ninka xunaa meel taagan baa garab ayaa garab helaya. Sidaa ogeed baad arkaysaa nidaamadeenna oo dhan cidda maamulada haysta xooggeedu inta ugu badan nin waliba wuxuu keenaya ka laga quustay. Soo imaka ciidanka askarta maxaa la idhaha, qadar baa tiri ciidan baa qaadanaya, soo maaha? Yaa la geeyaa? Ma inanka ku anfacaya wax taraya ee reerka wanaagsan baad geynaysaa? May. Maxaad geynaysaa? Waxaad geynaysaa mid daw darahoo laga quustay oo meelaha iska fadhiya oo aan waxba tarin ayaa odhanaysaa bal haddaynu idhaaf. War dadka waxaa loo geeyaa dadka ummadda anfacaya. Markaad qoyskiina odayaashu markay wax soo saarayaan, waar ummad dadka anfacayo, idinkana idin anfacaya, dadkana anfacayaa la keenaa. Laakiin haddaad kii aad ka quusatay keento, dee ummaddana wuu kharibi, adigana wuu ku kharibi, magacaagana wuu kharibi, ummaddana wuu baabiin. Wax had iyo jeerna baabiyana waa intaa. Marka walaalayaal, ummaddu waa inay noqoto ummad wanaagga isku taageerta. Waxa kaleynu bogaadinaynaa oynu hambalyaygana u diraynaa oynu leenahay oynu isku garab taagaynaa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo maaragtay wacyigelinta oo runtii warqad soo saartay fiican, arrintaana kaga hadashay, anshax marinna ku samaysay, arrintaasna inay tahay arrin tallaabo fiican oo hore loo qaaday. Leanna qofku waxa wanaagsan uu qabto waa in lagu taageero, waxa xuna uu yidhaahdana waa in lagu diido oo yidhahdo waxaasi waa khalad. Waayo akhtaaday gashay hore waad garanaysaa, laakiin maanta akhtaaday may geline, waxay gashay kelmad wanaagsan, qoraal bay soo saartay, waxay ku tiri anshax marinta noocay wax noocayo noocaas oo kale ah Cidda dambe ee soo daysa ruqsadda ha lagala noqdo. Waa arrin muhima, waa arrin u baahan inaynu inaguna garab istaagno. Laakiin haddaynu wanaaggana garab istaagi weyno, xumaantana garab istaagno, waanaynu dumaynaa, dhaqankeennuna uu baabi'i doonaa, kun ciidana waa laynagu dhex darsan doonaa. Uma salluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وعاف مبتلانا يا رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى دمجينا.